Sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb qaadanno madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyihii ugu dambeeyey ee Ilaahay nasiibka u siiyey inuu qabto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si xorriyada. Runtii marka taariikhaha isa laga sheekaynayo madaxweynaha, waxaan odhan karaa wuxuu ahaa nin nasiib badan oo hoodo ku leh nasiibka, shaqooyinkuu qabtana ku wada nasiibtay. SNM oo in badan soo dagaalamaysa, Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inuu hantiyo dalkii. Guushaa Ilaahay baa nasiib u siiyey oo nasiib badan buu ahaa. Ilaahay nasiib wuxuu u siiyey inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiibo badan buu lahaa Cabdiraxmaan, intaa uu ku suntanaa. Runtii taariikhdiisa waa laga sheekeeyey oo anigu dee goobjoog maan ahay intaydii badnayd, laakiin waxaan leeyahay marka dadka haliyeeshu oo fara badan, qaar hore inaga dhashay iyo qaar kaleba waa joogaan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhashay. Ilaa Sayid Cabdalle Maxamed Xasan magaalada Tanburco ayuu ka soo jeeday oo balliga laydhaa Samcadeeg buu soo jeegay. Waxaan xusi lahaa kelmaddii Ilaahay u naxariistay Gaariya yidhi: "Soomaalidu waxa ay xusaan dadkooda marka ay geeriyoodaan ee ma xusaan marka ay nool yihiine, aniga in yar yaa maahiya." Waxaan leenahay halyeeyada kale ee jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan weliba ka sii xusayo nin weyn oo maskaxda tuujiyey, aad mooddo inuu 200 sano tuujiyey, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo nool, in maanta isagana intuu nool yahay taariikhdiisa wax laga sii amaahiyo, uu goobjoog u ahaado. Halkaynu ka xusayno dadkeennu markay dhintaan, iyagoo nool waa inaynu wax ka xusi karnaa oo culturekaana aynu soo korno. Runtii waan boorinayaa sidii Gaariye ee lagu aroosay madaxtooyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu baneeyey Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyneheenii hore. Taariikhdeenna halyeeyadeenna aynu xusno, waana inoo sharaf, kuwa dambena way ku dayan doonaan oo tusaale inoo noqon doontaa. Runtii qodobkayga labaadna waxa weeye wixii buugee contributionkaan ka qaadanaynaa, shirkad ahaan waanu ka qaadanaynaa. Saraakiishaydii procurementkaa jooga iyagaana u saxiixaya, noona soo qaadaya, biilkana waana soo dalaci doonaa insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.